Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo isbahaysi xooggan ku dhawaaqaya, xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaaradka ku biiray, iyo xogihii ugu dambeeyey fashilka shirkii Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay magaalada Muqdisho xilli mar kale ay u muuqato in xaalada siyaasadeed dalka uu lagu hala sii galayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa wada kulamo iyo dhaqaaqyo siyaasadeed oo ay uga gol leeyihiin inay uga hor yimaadaan qorshaha siyaasadeed iyo damaca guracan ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhaqaaqyadan ayaa si weyn looga dareemayaa caasimadda kadib markii ay soo ifbaxeen dib bilaabidda shirka wadatashiga qaranka iyo sidoo kale go'aanada masiiriga ah ee la filayo in shirkan laga soo saaro, taasoo dhammaanba siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradku ay si weyn isha ugu hayaan halka xaal uu ku dambeyn doono iyo qodobada laga soo saari doono shirka golaha wadatashiga qaranka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in uu isagu wato qorshe siyaasadeed oo u muuqda in uu dhibaato weyn ku abuuri doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda lasoo sheegayaa warar soo baxaya dhaqaaqyada siyaasiyiinta mucaaradka ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan qorshaha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa inuu yahay mid dagaal iyo sidoo kale mid u muuqda in Xasan lagu carqaladeynayo si ugu yaraan miiskooda hadalka uu dib ugu soo laabto. Dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku wada mideysan aragtida sheegaysa in dalkan ay ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah marka loo eego Madaxweyne Xasan oo isagu ku adkeysanaya in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu ka qabanayo, haddii kale wax soconaya aysan jirin. Waxaana hadda mucaaradku ay bilaabeen diyaargarow xooggan iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan qaab ciidan, qaab dhaqaale iyo qaab siyaasadeed intaba. Waxaana mucaaradka ay hadda u muuqdaan dhaqaaqyadooda caasimadda iyo kulamada kala duwan ay qaadanayaan inay soo afjari doonaan wakhtiga iyo waayaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya, kuna qasbanaan doonto ee Xasan iyo tiimkiisa inay dib u aadaan ee teendhada Afisyooni iyo madasha golaha watashiga qaranka oo hadda ay u muuqato in xaalad kale oo halisa uu lugaha u sii galayo. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ee Villa Soomaaliya iyagu way qasban yihiin marka loo eego haddii mucaaradku ay diidaan iyo dowlad goboleedyadaba doorashada uu ku tahay Madaxweyne Xasan, wuxuu ku qasbanaan doonaa in villada la isugu tago ee islamarkaana laga soo wada baxo dhammaan heshiisyadii hore loo wada galay ee doorasho qof iyo cod, qasabna ay noqon doonto in dalku aado doorasho dadban. Mucaaradka hadda waxay iyagu wadaan diyaargarow ciidan oo ay ku doonayaan inay qorshahaas ku fashiliyaan marka loo eego siyaasadaha isdiidan ee dalka iyo in mucaarad iyo muxaafadba laga soo horjeedo aragtida madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqdaan in markan ay isbaranayaan dagaal siyaasadeed oo adagna uu bilaaban doono, sida hadda muuqanaysa marka loo eego qorshayaasha siyaasadeed ee hadda u degsan mucaaradka iyo dhaqaaqyada ay bilaabeen. Dhinaca kale, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa isbahaysi xooggan ku dhawaaqaya, iyadoo ay tani ka dhigan tahay in la gaaray maalmihii adkaa ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo in aysan jirin in ay suuragal tahay in si weyn loo hubiyo xubnaha mucaaradka dhaqaaqyadooda iyo saameynta ay ku dhex leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Ku dhawaaqista isbahaysi siyaasadeedkan cusub ah ay wadagelayaan Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka dhigan yahay in madaxweynayaashii hore ee dalka ay hormuud u noqon doonaan dagaalka siyaasadeed ee Xasan looga soo horjeedo si talada dalkan looga faramaroojiyo. Waxaa bilaabatay dhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajona waxaa loo arkaa inay yihiin xubnaha keliya ee hor istaagi kara damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Waxaana soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in ay suuragal tahay in mucaaradka iyo muxaafadka marka loo eego maanta ay sii kala fogaanayaan, dalkana uu lugaha la sii gelayo jahawareer xooggan oo xagga siyaasadda ah. Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed Isbahaysigan xooggan ay dhisanayaan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, dalkana uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo ay dhif iyo naadir tahay in laga aamuso marka loo eego hogaamiyayaal dalkan soo maamulay iyo rag mas'uuliyiin ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay waddanka, una baahan badbaado maanta Soomaaliya marka loo eego inay gelayso xaalad adag iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagu si weyn u horboodaya qorshaha la doonayo in Madaxweyne Xasan xilka looga eriyo si uusan u samaysan muddo kororsi, waxaana soo baxaya xogo culus oo sheegaya in ay suuragal tahay in isbahaysiga labada nin uu daaqadda ka saari doono dhammaan dabacyada siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Isbahaysiga Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkaa midka ugu saameynta badan marka loo eego xubnaha kale ee mucaaradka ah, waana laba nin oo si weyn u hor istaagi kara damaca siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo qorshe walba oo ay ku doonayso Xasan iyo kooxdiisa in dalkan ay kusii maamulaan. Xaaladda guud ee Soomaaliya marka la eego iyo si guud siyaasadda waddanka, maanta waxaa taagan jahwareer xooggan, mucaarad iyo muxaafadba. Waxaa naawilayaa waxaa ka soo bixi doona shirka golaha watashiga qaranka, kaasoo haddii la isku raaco nuuc doorasho qof iyo cod ay ka dhignaan doonto in Soomaaliya lagu hayla gashay marxalad qasi ee fowdo ah marka loo eego sida Madaxweyne Xasan uu marka hore u diidanaa isagu in dalku doorasho qof iyo cod uu aado. Maanta sidee looga aqbalayaa in isagu markiisa laga yeelo in doorasho qof iyo cod dalka uu ka hirgelinayo? Tani waxay ku muujinaysaa heerka ee la kala taagan yahay iyo sida arrintan ay u saameyn doonto guud ahaan ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay iyagu ku adkeysanayaan in ay qasab tahay in dalka doorasho qof iyo cod lagu hirgeliyo, halka mucaaradku ay leeyihiin maya, taasi ma dhacayso oo way adag tahay in doorasho qof iyo coda dalkan laga qabto ay leeyihiin ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana ay sheegayaan in marka loo eego qabashada doorasho noocaas ah, Soomaaliya maanta ay wajahayso xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah iyo inay suuragal tahay in aan xilligan la qaban karin doorasho qof iyo cod marka loo eego ajendayaasha kale ee siyaasadeed ee dalka u yaalla. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo waxa ay u muuqdaan inay iyagu si weyn u eegayaan xubnaha kale ee mucaaradka ah iyo sida iyaguna ay uga soo horjeestaan dabaca siyaasiyiintaasi iyo kuwa Villa Soomaaliya qorshahooda, kaasoo wax kasta ay ka dhignaan doonto in xaalad adag dalkan uu halgeli doono. Madaxweyne Xasan wuxuu wajahayaa mucaaradkii ugu xoogganaa abid, waxaana tani ay ka dhigan tahay in aysan u socon doonin qorshe walba oo siyaasadeed iyo nooc kasta oo uu ku doonayo in dalkan uu kusii xukumo Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiyada ayaa sii badanaya, xogihii ugu dambeeyeyna waxay muujinayaan in fashil uu ku dhigaa shirkii Muqdisho, suuragalna ay tahay in marba qof ay ka baxdo. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay diideen shalay, maanta waxaa suuragal ah in iyaguna ay ka baxaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo ay ka dhigan tahay in golihii wadatashiga qaranka uu ku soo dhammaaday fashil iyo wejigabax iyo in la kala cararo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.